Dhammaan bulshada Soomaalida saa'imiinta ah oo muxuu ahayte barnaamijkan la socota Ramadaankii caafimaadka, waa idin salaamay. Xalqadeena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa intaan kasoo sheekeynay waxyaabo badan oo cuntadii saxuurta, cuntadii muxuu ahayd u dambeysay oo saxuurta, waxyaabaha la cunayo, cuntooyinka la cunayo la ilaaliyo. Waataanu sheegnay waxyaabaha shiilan, wax baruur leh, wax basbaas leh, wax saas leh, wax xalwiyaadka, muxuu ahayto mamacaanka, buskud iyo waxyaabo lamid dad oo ku saxuurta jiro, hala joojiyo ee hala isticmaalo. Waxaan wataan dhahanay complex carbohydrateska waxa la yiraahdo oo qolofta leh, oo sida soorta Soomaalida ay qaadato, xigmad badanaa ka buuxa. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad, ama iyadoo canjeero ama iyadoo muufo ama iyadoo ah soor ah, waa xigmada ku jirto. Maxaa yeele wataan niri waa cuntada 8 saacadood jiraysa oo caloosha maxay tahay kiilaysa, oo yani gaajada yani aan ku qabanaynin. Waxaasoo dhan aan soo sheegnay. Midda kale aan ka dignay oo sheegnay waxay waxyaaba mamcaanka dhibaatada ay keeni karayaan, sokorta ay ridi karayaan, aan kasoo hadalnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa biyaha. Wataanu dhahnay waa in la cabaa, muxuu ahayto, 8 galaas iyo weliba mazaa'id haddii suuragal. Qorta qaar waxay yihahdaan 3 ilaa 4 litra la rabaa in la cabo, isku jiro muxuu ahayto biyaha la cabaye iyo kuwii zaa'idka ahaay oo weliba ka imaanaya cuntada kale iyo waxyaabaha sharaabka ah iyo waxyaabaha shurbadaha. Biyahaas haddii ay hoos, dad waxaa jiro hoos u dhac ay ku dhacdo. Haddii hoos dhac ay ku dhacdo, waxaa dhacaya ama hoos u dhaco oo cabitaanka biyaha ay yaraadaan, laguna sii daro muxuu ahayto shaaha. Dadka shaaha weliba ku saxuurta oo shaah badan cabaya, wuxuu keenayaa shaahana kaadi badan uu keenayaa, kaadidaas badanna milix badana soo raacaya. Halkaasna waxaa dhacaya muxuu ahayto pressurekii dhacaya oo ridi karaya. Biyihii cabitaankoodii yaraadayna ayagana muxuu ahayto pressureka waxaa waye dhiigga, yani daqdiga dhiigga ama pressureka dhiigga hoos u dhacaya. Hoos haddoo u dhaco iyo qofkii oo gaajeysnaa oo maaragtay ama waxyaabihii macaanka soo cunay oo hore ka gubanaya 3 saacadood, markay isku tagaan waxaa dhalanaya calaamooyinka oo hoos u dhacdo ayuu maalinimadii arkaya. Yani sokorta markay hoos u dhacdo ay ka mid tahay qofkii, yani sokorta maahe, waxaan sheegaya pressureka oo hoos u dhaco. Muxuu isku arkaya qofkii? Madax wareer isku arkaya, madax xanuun wuxuu isku arkayaa, tabardarro aada u weyn wuxuu arkayaa, daal fara badan wuxuu arkaya, hadduu fadhiisto kaco wareerayo, asiga dhan inuu meel qabsado maahe. Wuxuu arkayaa yani maxaa ahayto socodka uu ku daalayo. Yani waxyaabahaas oo dhan waxa waaye maaragtay waa calaamooyinka oo maaragtay pressureka hoos u dhacay. Waxaa usii dara madax xanuun xoogan. Marka madax xanuunkaas weli markay isku sii raacaan, yacni runtii marmar qaarkood ay isku sii raacaan maaragtay sokortii hoos u dhacday iyo waxay isbiirsadaanna, waa kasii dareysaa qofkii madax xanuunka xoogan ku xooganaanayaa. Marka kulamaa loo sii dhawaado maqribkiina waa sii kordhayaa xanuunkaas madaxa iyo tabardaradaas, iyo qofku wuxuu jecel yahay inuu aruuro, uu ku aruuro sariirtuu jiifto. Wixii duurkii ka dambeeyay ma dhaqaaqi karaayo daal daraadiis iyo tabardaro. Ma aha gaajada keliya. Soomaalida waxay ku qaldaan gaajada inay tahay, laakiin ma aha gaajada keliya. Waxa waaye waxyaabaha kale oo saacidaya, waxa waaye pressurekaas hoos u dhacay, hoosaa u dhacay, waxa waaye qofkii marka tabardaradaas uu keenaya. Haddii qofka uu qof weliba marka hore iska tabaryaraa, weliba iska yani awood yari lahaa ama miisaankiisa hoose hadduu yahayna, aad ba usii dareemaya hoos u dhacaas pressureka ku yimaado. Maxaa looga hortegi karaa marka? Waxaa looga hortegi karaya waxay tahay ama looga siraad kori karayaa biyihii badnaa aan soo sheegno la cabo oo aada loo cabo, oo ilaa iyo 3-4 litrkan soo sheegno la cabo. Marka layska ilaaliyo waxyaabaha saacidaya, yani mineralska sida milax oo kale iyo waxyaabaha yani keenaya kaadi badan oo fuuqbax keenaysa in layska ilaaliyo. Yani waxyaabaha looga sirad kori kara ayaa waxyaabahaas ah. Midda kale, dabcan Waa la cabirayaa oo in la cabira loo baahan yahay markii saas kale ay dhacdo oo qofka ogaado pressureka, yani sida xaaladiisa ay tahay markii tabardaraas badan oo isku arko. Midda kale ee muhiimka ana waxay tahay oo markii yani arrinta ay dhacdo, yani qofka hadduu dhiigkar qabay, asiga wuxuu kala xiriira watan dhakhtarkiisa oo la fiirinaya oo la soconaya oo daawadiisa loo adjustment loogu sameynaya, loo hagaajinaya. Marka taas waxaan uga baxaynaa, yani hadduu Ilaah yiraahdo mawduucaas, waxaan rajayneynaa yani inuu Ilaahay yani caafimaad idinkugu dhameeyo maaragtay soonkiina ama ramadaankiina. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in kuwii dembi dhaaf iyo ajar badan ka cabsana soonkooda Allah idinka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.